Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan fursaddan oga faaidaysto dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan iyo bahda meediyaha inaan halka ka salaamo salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacdusalaam, shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrintii dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Laascaanood, oo xaqiiqdii dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan oo iyagoo xaafadahooda jooga ama shaqooyinkooda jooga si lama filaana inta lasoo raafay, baabuur lagu soo taxaabay, magaaladii ay deganaayeen ama ay ku noolaayeen in ka badan 30 sano laga soo tarxiilay. Xaqiiqdii taasu ma aha mid insaaniyadda iyo islaamnimada iyo soomaalinimadu meel kaga jirto. Waxaana eeddaas dusha ka saaraynaa maamulka Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi. Waxaa wax laga xishooda ah, geyiga Soomaaliyeedna aan weli ka dhicin, dad Soomaaliyeed oo deegaan iyo dal Soomaaliyeed ku nool in lasoo tarxiilo iyadoo wax dembi ah lagu hayn ama lagu soo caddayn. Dabcan waa dhici kartaa qofka in la dacweeyo inuu dembi galo, laakiin waxaa muhiima oo lagama maarmaana qofkii la tuhmaya xitaa in shuruucdii ama hay-adihii ku shuqul lahaa ay brocesskii mariyaan. Haddii wax lagu helana la soo la xukumo, haddii wax lagu waayana la iska daayo. Laakiin in dad Soomaaliyeed oo guryahooda jooga ama ganacsiyadooda haysta inta habeen madow guryahooda ama iyo ganacsiyadooda inta loogu dhaco, baabuur lagu soo daabulo, in ka badan 12 saacadood baabuur lagu soo sido, iyagoon haba yaraatee wax bani aadamnimo ama wax ii sheeg la yidhaahdo aan meelna la istaajin, meelna waxba laga siin, lagu soo daadiyo meel cidlo ah, waa waxaan hore waddanka uga dhicin. Mas-uuliyaddaasna waxaa qaadaya dadkii waxaa geystay oo aan anagu aaminsannahay mas-uuliyaddaas inay iska leeyihiin maamulka Somaliland. Waxaa wax lala yaaba ah oo ilaa hadda aan maskaxdeennu ay qaadan laadahay, arrintani waxay dhacday, sida aan wararka ku hayno, markii uu magaalada Laascaanood yimid wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland. Waxaa ka sii daran marka arrintu waxay u eg tahay in wasiirku amarkan bixiyey in dadkaa Soomaaliyeed lasoo tarxiilo. Waxaa wax aan la qaadan karina ama la yaab leh in dad gaara oo gobollo Soomaaliyeed oo gaara ka soo jeeda la taargadgareeyo oo la yidhahdo hala tarxiilo iyagoon waxba galabsan. Taa eedeeda waxaa iskale maamulka Somaliland, xataa shacabka Somaliland ma aha. Dadka reer Laascaanood waa u cudur daaraynaa, waayo waxaan ognahay in maamulka iyo dad maamulka la jooga oo xoog kula joogo arrintaana aysan waxba ka qaban karin. Shacabku waan ognahay, social mediahan kala soconnay, concernka ay qabaan way muujiyeen, laakiin waxaan rabnaa aan halkan ugu baaqaynaa culamaa udiinka iyo aqoon-yahanada iyo salaadiinta reer Sool ama reer Laascaanood ee deegaankaas jooga inaysan arrintan ka aamusin, because aamusnaanta waxay calaamad u tahay ka raalli ahaanshaha. Waan ognahay waxaana inaysan iyaga geysan, laakiin waa inay ka hadlaan, waa inay muujiyaan dareenkooda ku aadan wax shalay Laascaanood ka dhacay, waxay iyagu raalli ka yihiin inaysan ahayn. Taa intaa baan ka leeyahay. Tan kale, waxaan rabaa inaan halka uga mahad celiyo maamulka Puntland, gaar ahaan maamulka guud ahaan maamulka Puntland iyo shacabka reer Puntland, gaar ahaan maamulka gobolka Mudug, oo xalay saan xogta ku hayno markii lasoo gaarsiiyey dadkii lasoo tarxiilay ee lasoo daabulay gurmad bani aadamnimo iyo mid islaamnimo iyo mid soomaalinimo u fidiyey, oo ilaahay maanta la tacaalayay, raashin u geeyey, hoy siiyey, ilaahay haddana ku howlan. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr jazaa. Nin walba iyo naf walba wuxuu galabsado ayuu la kulmi doonaa. Qof walbana wuxuu gala waa la ogyahay, qof walbana wuxuu galabsada isaga meel u taallaa. Annagoo ku hadlayna magaca dadka sida gaarka loo beegsaday ee deegaana ee shalay laga soo barakiciyey deegaankaas Laascaanood, waxaan ku baaqaynaa, gaar ahaan maamulka Somaliland ugu baaqaynaa, dadka deegaanka mudday ku noolaayeen, hanti bay kaga soo tageen, lacagaa ka jira, dab qaarkoodaa laga yaabaa in lacag looga leeyahay, caruur bay ka soo tageen, waxaa laga yaabaa inaysan diyaar u ahayn inay soo baxaan. In loo ogola ama waxay ka soo tageen laga daba keeno qasab ma ahan. Cidina kuma qasbi karto reer maamulka Somaliland inay dadka xoog kula joogaan, laakiin waxay ahayd inay at least u digaan ama muddo siiyaan. Hadda inta meesha ka hartay si nabadaha kusoo dhaafiyaan. Dadka reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa nidaamka noocaasa ee aan meelna kaga oolin ama meelna ka soo gelin qaabka Soomaali kusoo dhaqmi jirtay ee la arki jiray ama laysu maamuli jiray. Dadka aan lahayn 30 sano iyo maamul lahaayeen oo xataa ku fikirayay inay dowlad gaara noqdaan ee waxaa ku kacaya.
Oo waxaan caqligu iyo maskaxdu qaadan karin. Marka waxaan ku baaqaynaa oon cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegaynaa in falka noocaasa uu yahay fal Gurxan, fal guracan oo ka fog Soomaalinimada iyo islaamnimada. Dadkaas la dhibaateeyey, hantidii iyo caruurtii iyo haweenkii ay ka soo tageen na la soo badbaadiyo, dhibaato kalena aysan dhicin. Dadka sharafta leh ee reer Somaliland ee aan waxaan raalliga ka ahayna ay at least ka hadlaan, waayo ma anfacayso. Waa ognahay maamulka inay gooni u tahay eedan, laakiin dadka inay indhaha ka fiirsadaan ama ay ka aamusnaadaan waxay noqonaysaa inay raalli ka yihiin. Marka taana intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq u diro guud ahaan beesha caalamka, hay-adaha xuquuqul insaanka, inay garab istaag iyo gurmad u muujiyaan dadka Soomaaliyeed ee laga soo barakiciyey deegaanka ay muddada 30 sana ku noolaayeen ee haddana jooga aagga Gaalkacyo, Mudug, Puntland. Wax allaalay wixii lala gaari karo. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay gacan ka geysato sidii dadka deegaanadooda loogu soo celin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.